Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda UK oo bilowday inay dhexdhexaadiso Somaliland iyo Soomaaliya, iyo waxaan kula wadaagi doonaa wadahadallada waqti xadirkan la qorsheeyey halkee ay ka dhici doonaan. Sidoo kale waa maxay shuruudaha uu miiska soo saaray madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan iyo sidoo kale qodobada miiska saaran oo ay qayb ka yihiin nidaamka e-visa iyo dagaalka dhanka hawada ah ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Dowladda Ingiriiska miyay doonaysaa in gebi ahaanba ay xaliso khilaafka iyo muranka waqti xadirkan u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maleeshiyaadka SSC Khaatumo ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ka goosteen deegaano ka tirsan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay gaareen saldhigyada ciidamada militariga Somaliland ee ku yaala qaybo ka tirsan gobolka Sool. Haddaba ciidamadaasi imise gaari ayay wateen, tiradooda inta ay ka koobnaayeen iyo sidoo kale hubkii ay wateen ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dagaal culus ayaa waxaa laga cabsi qabaa inuu ka dhex qarxo dalalka Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya. Haddaba waa maxay hanjabaadda uu mar kale soo saaray madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki, kaas oo magaalada Asmara kula hadlayey kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada militariga Eritrea? Sidoo kale ilaa iyo haatan Etoobiya jawaab ma ka bixisay diyaaraddii dhowaan laga soo riday iyo xiisadda labada dal oo waqti xadirkan si weyn looga digayo in cirka isku shareerto? Qodobadaas iyo wixii kale inagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqon saaxiibada ku xihan janalka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee sulga sar oo subscribe inoo sar janalka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaad intiina badan ka warqabtaan, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland waxaa ka dhexeeya dagaal xoogan oo dhinaca hawada ah, kan dhinaca socdaalka ah iyo sidoo kale dagaalkii dhowaan qarxay ee dhinaca badda ahaa, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saartay shuruuc kala duwan oo ku socda dhammaanba maraakiibta soo aadaya koonfurta Soomaaliya iyo Somaliland. Dagaalkan ayaa hawada isku sii shareeray, si gaara dagaalka dhinaca socdaalka iyo kan hawada ah, waxaana la xaqiijiyey in dowlado fara badan ay isku dayeen in ay dhexdhexaadiyaan Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro tan iyo markii uu dagaalka la galay dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu qaaday tallaabooyin kala duwan, waxaana Somaliland ay u muuqatay in weerarkii lagu soo qaaday iyadu ay ka faa'iiday, kadib markii Somaliland iyadoo adeegsanaysa hackers ay fashilisay nidaamkii socdaalka ee visa ee dhowaan ay soo saartay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Si la mid a dagaalkii dhanka hawada waxaa u muuqday mid ay ku guulaysato Somaliland, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya haatan ay u muuqataa inay faraha kala baxday maamulidda diyaaradaha dul maraya gudaha Somaliland, tani oo ka dhigtay Somaliland in ay la soo baxday awood u qarsooneed. Caalamka ay u bandhigtay in ay Soomaaliya meelna ku lahayn maamulidda hawada Somaliland iyo sidoo kale dhanka socdaalka. Tanina waxay wejigabax ku keentay dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu waxay garowsadeen ayaa la leeyahay in markan wixii ka dambeeya ay lagama maarmaan tahay in la furo wadahadallo u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Wadamo fara badan ayaase isku dayay in malafkan ay gacanta ku dhigaan, laakiin ugu dambeyn waxaa la xaqiijiyey in dowladda waddanka UK ay noqonayso dowladda waqti xaadirkan ka shaqaynayso sidii loo wada hadalsiin lahaa Somaliland iyo Soomaaliya. UK ayaa la xaqiijiyey in wafdiyo kala duwan maalmihii ugu dambeeyey u dirtay Muqdisho iyo sidoo kale Hargeysa, kuwaasi oo si qarsoodiya ula kulmay madaxda labada dhinac, waxayna ka dhageysteen warbixinno kala duwan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku doodeysaa in ay tahay dowladdii dhexe ee dalka, xaqna ay u leedahay maamulka hawada, dhulka iyo sidoo kale badda. Somalilandna hadda ay u muuqato mid qalqal ku furaysa hawada, sidoo kalena doonaysa inay fashiliso dhammaanba nidaamyada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaas daraaddeed wafdigii Muqdisho tagay dowladdu waxay la wadaagtay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan diyaar u ahayn in marnaba aysan gorgortan ka gasho waxyaabaha xuquuqda dastuuriga siinaya. Somalilandna waxay leeyihiin waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Sidaas daraaddeed haddii la doonayo in la wada hadlo, waa in Somaliland marka hore ay joojiso qalqalka ay ka sameynayso dhanka hawada iyo weerarada ay ku qaadayso nidaamyada kala duwan Ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Si lamida wafdigii tegay magaalada Hargeysa ayaa waxay warbixino kala duwan ka dhageysteen madaxda Somaliland, sida Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo wasiirka wasaaradda duulista ee hawada Somaliland. Waxaana Somaliland miiska ay soo saartay qodobo fara badan oo ay ku xirtay in wax wadahadal ay la gasho Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro tan iyo markii uu xukunka yimid waxa uu joojiyey wixii alaalay wixii wadahadala ee hore u jiray una dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, tan iyo wixii ka dambeeyey heshiiskii MOU-da oo ay wada galeen Somaliland Etoobiya, kadib markii dowladda Federaalka Soomaaliya si adag dhanka diblomaasiyadda ee dagaal ula gashay Somaliland iyo Etoobiya, ugu dambeynna ku guuleysatay in heshiiskii laga laabto oo Abiy Axmed iyo Xasan Sheikh ay wada hadlaan. Intaasi wixii ka dambeeyey ma jirin wadahadallo u dhexeeyey labada dhinac. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaase xukunka yimid, waa uuna sii adkeeyey middaasi. Laakiin hadda waxaa la xaqiijiyey in uu Cabdiraxmaan Ciro leeyahay waan ogolahay inaan wadahadal la galo dowladda Federaalka Soomaaliya, laakiin waxaa jira shuruudo uu miiska soo saaro oo ay qayb ka tahay in dowladda Federaalka Soomaaliya gebi ahaanba ay joojiso faragelinta ay ku hayso gudaha Somaliland, si gaara deegaanada bariga Somaliland, halkaasi oo dhowaan dowladdu ay soo faragelisay, sidoo kalena ay ka dhistay maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu leeyahay haddii la doonayo in la wada hadlo, waa in la wada hadlaa 1960-kii oo kale, laba dowladood oo kala madax bannaan oo markii horeba isku tegey. Sidaasi daraaddeed dowladda dhexe, marka laga tago dagaalka dhanka hawada ah iyo waxyaabahan kale ee hadda soo cusboonaaday, waxa uu Ciro leeyahay dowladdu waa inay joojisaa faragelinta ay ku wado deegaanada nabadgelyada ah ee Somaliland ka tirsan. Sidoo kale waxa uu leeyahay haddii la doonayo in la wada hadlo, waa in la helaa gacan saddexaad oo dhexdhexaad ah, isagoo Cabdiraxmaan Ciro sidoo kale muujiyey in dowladda UK uu ku kalsoon yahay, laakiin arrintu halkaasi ay ka guda weyn tahay, loona baahan yahay in laga dhigo mid caalami, maadaama lagu daalay wadahadallada ay dhexdhexaadinayaan halka dowladda ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Horena waddamo fara badan ayaa ugu soo fashilmay, kuwaasi oo ay qayb ka yihiin dowladaha Turkiga iyo UK naftirkeeda oo dhowr jeer isku dayday inay qabato wadahadallo u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Ilaa iyo haatan UK waxaa la xaqiijiyey inay waddo dadaallo xoogan oo ay ku doonaysa inay xaaladda ku dejiso, waxaana la filayaa in markii ugu horreysay si kafool kafool ay isku soo hor fadhiistaan Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli dowladda Federaalka Soomaaliya weli ay sii wado dagaalka ay kula jirto Somaliland. Dowladdu waxa ay waqti xaadirkan u muuqataa iyada oo wadahadal dalbanaysa, sidoo kalena doonaysa in Somaliland ay la hadasho, haddana dhinaca kale inay waddo tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan. Waxaana qayb ka ah tallaabooyinka waqti xaadirkan dowladdu ay qaadayso in mar kale ay iclaamisay dagaal dhinaca badda ah, tani oo kaga sii daraysa xaaladda labada dhinac ee waqti xaadirkan murugsan. Arrimaha la yaab kale waxay tahay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay soo rogtay sharciyo kala duwan, kuwaasi oo dhammaanba maraakiibta soo aadaya Somaliland iyo Soomaaliya ku khasbaya in ay isdiiwaan geliyaan, sidoo kalena ka hor inta aysan dalka soo aadin badeecadooda ay caddeeyaan, sida e-visa oo kale weeyaan nidaamka oo la doonayo in dowladda Federaalka Soomaaliya ay lacaga kaga aruursato. Laakiin Somaliland durba waxay qaadaysaa tallaabooyin kala duwan oo ay kaga hortegayso nidaamyadan iyo sharciyadan ay soo saarayso dowladda Federaalka Soomaaliya, si gaara wasaaradda dekedaha iyo kalluumaysiga oo warkan dhowaan soo saartay. Waxaana Somaliland haatan ay u muuqataa in ay qaadayso tallaabooyin kala duwan oo la doonayo in lagu fashiliyo sharciyada iyo waxyaabaha ay soo saarayso dowladda Federaalka Soomaaliya. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale waxay la soo baxday waxyaabo la yaab leh oo dhanka diblomaasiyadda ah, taas oo muujinaysa in dowladda Federaalka Soomaaliya iyadoo lagu shabadaynayo waxyaabo waqti xaadirkan aysan filayn oo kaga imaanaya dhinaca Somaliland. Waxaana Soomaaliya Somaliland waqti xaadirkan ay ka diraysaa fariimo qaldan, iyadoo xitaa dhowaan diyaaradaha taga Hargeysa ee caalamiga ah lagu amray sababo amni awgood in aysan tarasud ku noqon karin Muqdisho. Sidoo kalena xitaa Hargeysa markay ka baxayaan iyo markay ay soo aadayaanba labaduba Muqdisho aysan garoonkeeda tahay mid aan laysku halleyn karin amnigiisa. Tani oo ka dhigan in Cabdiraxmaan Ciro uu kordhiyey dagaalkiisa dhanka maskaxda ah ee uu kula jiro dowladda Federaalka Soomaaliya, taasoo keliya aan ahayn siyaasad afxumo keliya ku salaysan. Taa cagsigeedana Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumadda Somaliland waxay u muuqdaan inay ciyaarayaan dagaal maskaxeed oo la doonayo in gebi ahaanba lagu wiiqo awoodda dhanka diblomaasiyadda ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, dowladda UK Ayaa weli waxay bixinaysaa dadaal xooggan, waxayna doonaysaa in dhinacyadan ay isku keento, iyadoo la leeyahay meelaha lagu kulmi karo waxaa qayb ka ah dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, si gaara magaalada Abu Dhabi. Inkastoo Imaaraadka iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqti xaadirkan xiriirkooda uusan wanaagsaneyn, haddana waxay u badan tahay ayaa leeyahay in magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta dhinacyadan la isugu keeno, weliba inta aan la gaarin dabayaaqada bisha Disembar ee 2025. Somaliland waxyaabo fara badan ayay sanadkan sugaysaa 2026, waxaana qayb ka ah ku dhawaaqista 21 waddan oo caalamka ah, sidoo kalena ka mid a waddamada ugu dhaqaalaha badan ee dunida hogaaminaya inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland. Tani oo ka dhigaysa ayaa leeyahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku khasban tahay in bal wadahadal la galo si arrimahaasi looga hortago, caalamkana loo tuso in ay socdaan wadahadallo u dhexeeya labada dhinac, haatanna aan lagu degdegin aqoonsiga Somaliland. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordhay isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya qaybo ka tirsan gobolka Sool waxay sheegayaan inay jiraan ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo ka tirsan SSC Khaatumo, kana goostay duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana ciidamadan ay wateen gaadiid dagaal oo waqti xaadirkan tiradooda aan si dhaba loo cayimin, laakiin xogaha qaar waxay tilmaamayaan in gaadiid gaaraya ku dhowaad afar gaadiid ah raggii saarnaa qoryahooda iyo sidoo kale gawaarida ama qoryaha nooca loo yaqaano dhishiikaha Soomaalida u taqaano ee cadibilayaasha ku xiran ay u goosteen dhinaca iyo ciidamada Somaliland. Ciidamadan ayaa waxay iska dhiibeen saldhigyada ku yaala duleedka magaalada Laasacaanood ee ay isku hor fadhiyaan maleeshiyaadka SSC Khaatumo iyo ciidamada militariga Somaliland, si gaara saldhigyada kale ah Salinta oo la sheegay in ay tageen askartan. Ciidamadan ayaa markii horeba waxaa la sheegay inay hore ugu tirsanaa jireen ciidamada uu hore u watay sargaalka lagu magacaabo Mahad Cambaashe oo ka mid ah saraakiisha qaybta toddobaad ee deegaanada bariga ee Somaliland. Waxaana jiray ayaa leeyahay wadahadallo joogta uu socday dhinacyadan. Ugu dambeynna ciidamadaasi ayaa waxay ku biireen ama ay si toosa u mareen dhinaca iyo Somaliland. Mahad Cambaashe oo ah saraakiisha waqti xaadirkan ugu firfircoon marka la joogo deegaanada bariga ee Somaliland ayaa waxa uu wadaa qorshayaal ballaaran, waxaana had iyo jeer uu ku wareegayaa gobollada Sool, Sanaag ilaama aagga Buuhoodle, isaga oo doonaya in si tartiib tartiiba dhammaanba ciidamada kala duwan ee SSC Khaatumo uu ugu gacan geliyo Somaliland. Waxaana jira ballanqaadyo kala duwan oo u ballanqaadaya askarta saraakiisha doonaya in ay maraan dhinaca Somaliland, iyadoo laleeyahay waxaad helaysaan dalacsiin lacago, xitaa kiina doonaya in dalka dibaddiisa uu aado waxa uu jaanis u helayaa in dalka dibaddiisa loo diro. Tani oo ka dhigan ayaa laleeyahay in SSC Khaatumo ciidankeeda hadda ay u muuqdaan kuwa la kala furfuray. Somaliland ayaa bilihii ugu dambeysay waxay ku guulaysatay in ay nabadayso qaybo badan oo ka tirsan galbeedka Somaliland, sida magaalada Cerigaabo. Sidoo kale ciidamadii ugu badnaa oo u dhashay beelaha Warsangeli, Dhulbahante ayaa waxay mareen dhinaca iyo ciidamada militariga Somaliland. Tani oo ah dagaalka dhanka siyaasadda ee Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisu ay ku wajahayso dhammaanba cadowgeeda, iyadoo la doonayo in la kala furfuro ciidamada Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye uu hogaamiyo ee maamulka Waqooyi Bari. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeyn, qodobada caalamiga ayaynu eegeynaahe, xaaladda ama xaalad cabsi ayaa ka taagan marka la joogo Etoobiya iyo Eritrea, waxaana laga cabsi qabaa in labadaasi waddan ay dagaalamaan. Xaaladda ayaa cirkiis kusii sharartay kadib markii Doctor Abiy Axmed mar kale uu ku celiyey doonistiisa ku aadan inay gaaraan Etoobiya ama Itoobiyaanku inay xaq u leeyihiin inay gaaraan Badda Cas. Sidaas daraaddeed waxa uu yidhi waxaan doonaynaa in 200 oo milyan Itoobiyaanka ah ay bad helaan. Waxaana arrintan si weyn kaga carooday madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki, kaas oo Etoobiya u arka waqti xadirkan inay qorsheynayso duulaan xooggan. Dhowaan diyaarad ay leeyihiin ciidamada militariga Etoobiya ayaa lagu soo riday gudaha Eritrea kadib markii la sheegay halkaasi inay ku xadgudubtay. Ilaahay haatanna Etoobiya ma sameynin wax dhaqdhaqaaqa, laakiin mar kale doonista biyaha Badda Cas iyo dekadda Casab ee Abiy Axmed ayaa bannaanka timid, waxaana Eritrea waqti xadirkan ay isku diyaarinaysaa duulaan ballaaran. Madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki oo kumanaan askari tababar ugu soo xirayay magaalada Asmara duleedkeeda ayaa waxa uu sheegay in Eritrea ay tahay dal isku filan, sidoo kalena diyaar u ah inay iska difaacdo cid kasta oo kusoo xadgudubta. Sidoo kale Afwerki ayaa bilaabay xoojinta maleeshiyaadka Tigreega ee waqti xadirkan ku kacsan dowladda Etoobiya ee ka dagaalamaya gudaha dalka Etoobiya.
Waxaana markii ugu horreysay la xaqiijiyey in ay jiraan hub iyo saanad ciidan iyo agab kale, kuwaasi oo laga soo gudbiyey dhinaca Eritrea. Tani oo ka dhigan in Eritrea ay doonayso, iyadoo aan wax dagaal ah oo foolkafuula la gelin Etoobiya, in gudaheeda ay isku mashquuliso. Abiy Axmed xaaladda ayaa ku xun marka la joogo gudaha Etoobiya. Sidoo kale jabhada ayaa gudaha dalka ka furan oo Amxaarada, Oromada iyo Tigreega intuba dowladda waa ay la dagaalayaan. Laakiin Doctor Abiy waxa uu doonayaa in dadkiisa iyo caalamkaba uu ku mashquuliyo in Etoobiya iyo shacabkeedaba uu raadinayo marinbiyood inay helaan, tan oo ka dhigan in uu doonayo in uu sameeyo waxyaaba uu ku mashquulinayo guud ahaanba indhaha shacabkiisa iyo kuwa caalamka. Haddii Eritrea Etoobiya ay dagaalamaanna, waxaa meesha ka bixi kara ama hoos xitaa u dhigmi kara dagaalada dhanka gudaha kaga furan. Tani oo ah istaraatiijiyad uu adeegsanayo Doctor Abiy Axmed. Dhowr jeer ayuuna isku dayey in uu shacabka mira habaabiyo, waxa uuna hadba ku boodaa waddamada deriska la ah ee xeebaha leh. Dhowr jeer ayuu sidoo kale Soomaaliya xeebaheeda sheegay inuu gaari doono weliba qaab awooda, tan oo xiisadda gobolka ka dhigaysa mid kacsan laguna ilaabi karo arrimaha gudaha kaga furan Doctor Abiy Axmed. Eritrea waa ay diyaar garoobaysaa. Sidoo kale bil walba waxa u qalin jibinaya qeybaha kala duwan ee ciidamada, waxaana la leeyahay ma doonayo awooddiisa gobolka in uu dhumiyo Asiyaas Afwerki. Si la mida waxaa jira waddamo fara badan oo arrintan gobolka ku loolamaya oo ay qayb ka yihiin Turkida, Masaarida iyo dalal kale oo xitaa Maraykanku uu qayb ka yahay, waxayna kala taageerayaan labada dhinac. Hogaamiyaha waddanka Eritrea Asiyaas Afwerki waxa uu doonayaa in mar kale uu muujiyo inuu yahay hogaamiye dagaal awood ballaaranna ku dhex leh geeska Afrika iyo guud ahaanba dhulka Xabashida. Sidaas daraaddeed mar kasta waxuu ku khasban yahay in uu feejignaado, sidoo kalena uu awooddiisa ugu dambeeya isticmaala ama isticmaalo. Si taasi u dhacdana waa in had iyo jeer heegan lagu jiraa oo cadowga ilgooniya lasaga eegaa, ay leeyihiin falanqayaasha, waana waxyaabaha hadda uu ku taagan yahay madaxweyne Afwerki. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee sulug sar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.